Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kasta aad joogtiin, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa nin laga tuuray tareen xawli ku socday oo geeriyooday. Nin u dhashay dalka Masri ayaa geeriyooday, mid kale waa dhaawacmay kadib markii ay saraakiil la socotay tareenka ay ka tuureen labadaas nin oo aan haysanin tigidhada lagu raaco tareenka. Ninka geeriyooda waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Ciid, halka kan dhaawacmayna lagu magacaabo Axmed Samiir Maxamed, kaasi oo lugta ka jabay. Labada nin ayaa laga tuuray tareenka kadib markii ay sheegeen inaysan bixin karin ganaax dhan 70 giniga Masar oo laga qaado dadka bilaad tikidhka soo raaca tareenka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in labada nin ee tareenka laga tuuray ay ka yimaadeen magaalada Iskandariya kuna sii jeedeen magaalada Luxor ee koonfurta Masar. Mid ka mid ah saraakiisha tareenada ayaana la sheegay inuu ku amray labada dhalinyaro inay iska tuuraan tareenka xilligu tareenka maraya tuulada Dafra ee dhanka waqooyi kaga tuusan magaalada Qaahira. Madaxii tareenka, tikid jarihii tareenka ayaa la sheegay in la xiray si su-aalo loo weydiiyo. Dadka Masaarida waxay si aad uga caroodeen arrintaasi, waxayna dadka isticmaala baraha bulshada ku baaqeen inuu iscasilo wasiirka gaadiidka ee dalkaasi, Kamaal Al Wasiir. Wasiirka oo isna ka hadla telefishinka Saada Albaled waxa uu sheegay in la ciqaabi doono shaqaalihii lagu helo inay ka dambeeyeen falkaasi. Waxaa kale uu tilmaamay inay taageero degdega oo dhan 100,000 oo geni ay siin doonaan qoyska marxuumka laga soo tuuray tareenka ee geeriyood, halka qoyska ninka dhaawacmayna loo qoondeeyey lacag dhan 20,000 oo geniga istariinka. Tamiir Ciid oo dhashay marxuumka geeriyooday waxa uu sheegay inuu walaalkiisa ahaa farsamayaqaan furayaasha ku sameyn jiray wadada Almu'ays ee qeybta qadiimiga ee magaalada Qaahira. Daawadayaal, xubinteen warka waa naga intaa. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina.